الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan soo haynay risaaladii Matnu lbinaa ama Binaau Alafcaal. Darsigii lasoo dhaafay waxaan oga soo hadalnay albaab alawal, facala yafculu. Mualifka laba masale ayuu soo tilmaamay. Masalada koowaad waxay ahayd xarakatu lcayn. Baabkani daabitkiisa waxa weeyaan fatxu dammin, maadiga waa maftuuxu lcayn, mudaaricna waa madmuuma alcayni. Mithaalkiisa waxa weeyaan nasara yansuru, dakhala yadkhulu, kataba yaktubu, radda yaruddu, qaala yaquulu, dacaa yadcuu iyo wixii la mida. Ficilka markii laga fiiriy min xaythu altacadi walluzuum, waxaa loo qaybinaya ilaa laazim wa mutacadin. Laazimkan wuxuu ahaa maa yatimu bifaacilihi, waa shayga ku dhammaystirmaya faacilkiisa, mafcuulun bihigana u baahnayn. Almutacadina waxa weeye maa laa yatimu bifaacilihi, shayga aan faacilkiisa ku dhammaystirmaynin, bal wuxuu u baahan yahay mafcuulun bihi. Daabidkuna waa mafcuulun bihi, mafcuulaadka kale maya. Baabka facala yafculu waxaa ku badan mutacadinka, hayru haalibkana waxa weeyaan laazim. Labadan mas'ale ayuu ka soo hadlay. Mas'ale saddexaadaa jirta oo muhiim ah, albaabu alawal anwaacdiisa. Waxay u jeedaan ficilka waxaa loo qaybinayaa saxiix iyo muctal. Saxiixa waxaa loo qaybinayaa saalim, mahmuuz, mudacaf. Muctalkan waxaa loo qaybinayaa mithaal, ajwaf, naaqis iyo lafiif. Ficilka markii toddobadaas qaybood loo qaybiyo, baabkani albaab alawal meeqa ayaa kusoo aadaysa? Culamada marka waxay yidhaahdaan yataridu fi hada albaabi arbacatu anwaacin min alficli. Afar ka mid a toddobadii aan soo sheegnay ayaa baabkani qiyaas noqda. Midda ugu horeysa waxaa la yidhahdaa almudaacaf almucadda. Ficilka mudaacafka laba loo qaybin doonaa, laazim iyo mucadda. Midkiisa mucaddaga ayaa wuxuu ku yimaadaa facala yafculu, sida madda yamuddu, radda yaruddu, sabba yasubu. Meeshaad ku aragta almudaacaf almucadda waxaad ku keentaa facala yafculu. Waxaa naadir ah kasruhaa, kutubaha kalean ku arki doonaa insha Allahu tacaala. Athaani, midka labaad, alajwafu alwaawiyu. Waxaa kaloo baabkaani ku yimaada qiyaasan ajwafka waawiga. Ajwafka labuu ahaa, alajwaf alwaawi iyo alajwaf alyaa'i. Alajwaf alwaawi meeshaad ku aragtid waxaad ku keentaa facala yafculu, sida qaala yaquulu, saama yasuumu, taaba yatuubu. Athaalith, midka saddexaad, annaaqis alwaawiyu, sida ghazaa yaghzuu, dacaa yadcuu, badaa yabduu, bimacnaa dahara, shayga markuu muuqdaa la yidhahdaa badaa. Nooca afaraad waxa weeyaan addaalu cala alghalabati fi lmufaakhara. Waxay u jeedaan ficilka ku tusinaya cala alghalaba, ka adkaansho, bimacnaa qofka markuu qof ka adkaadaa la yidhahda alghalaba. U fiirso, ficil awal ku imaan jiray baab kale ayaa waxaa lagu keenayaa baabkan facala yafculu. Daarabanii fa ana adrubuhu, asalku wuxuu ahaa adribuhu, waa facala yafcilu, waa albaabu athaani. Sababtu waa maxay? Markii lagu keena baabkan facala yafculu, macnuhu faa'iideynayo waxa weeyaan addaalu cala alghalabati fi lmufaakhara. Marka waxaad leedahay daarabanii, waa ila dagaalamay, fa ana anigu adrubuhu, mid kaga qaalib noqday ayaan ahay, fi darbi, garaaca. Marka afartaani way qiyaasoobaan: almudaacafu almucadda, alajwafu alwaawi, annaaqis alwaawi, addaalu cala alghalabati fi lmufaakhara. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid ficilka saalimka ka waran, maxaa inta loogu dari waayey? Sida kataba yaktubu oo kale, nasara yansuru oo kale, waa ficil saalim ah, miyuusan qiyaas ku imaanaynin baabkan? Ficilka saalimka abwaabta dhan buu galayaa. Mathalan kataba yaktubu, daraba yadribu, fataxa yaftaxu, farixa yafraxu, xasuna yaxsunu, xasiba yaxsibu. Marka maadaama abwaabta dhan uu gelayo, waa in carabta laga maqlaa. Qaala almualifu raximah allahu tacaala: albaabu athaani, nooca labaad oo min abwaabi sita ka mid ah, facala yafcilu weeyaan. Wuxuu yidhi mawsuunuhu, mawsuunkiisu waa daraba yadribu, wa calaamatuhu, calaamadda lagu garanaya baabkani, an yakuuna caynu ficlihi, ficilkiisa cayntiisa inay noqoto weeye, maftuuxan, mid la fatxiyey, fi lmaadi, maadiga, wa maksuuran, mid la kasriyey, fi lghaabiri, mudaarica. Lafdigan ghaabir laba macnuu ku yimaadaa, bimacna almaadi iyo bimacna almudaaric. Hadda wuxuu u jeedaa bimacna almudaaric. Marka wuxuu ka mid yahay min aladdaad, eryaasha laba macno iska soo horjeeda tusaya, sida waraa oo kale: wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu kula safiinatin ghasba, ay amaamahum.
Cagsigiisuna waxa weeyaan fanabaduuhu waraa'a duhuurihim. Marka waraa'a duhuurihim ay khalfahum waaye. Almuhiim, daabidka baabkani waxa weeyaan fatxu kasrin. Maadinka waa maftuuxu lcayn, mudaaricna waa maksuuru lcayn. Wa binaa'uhu, binihiisuna aydan lagu noqoye liltacdiyati weeyaan gaaliban, waqad yakuunu waxaa la arkaa inuu noqdo laaziman. Facala yafcilu waxay ku timaadaa sida haalibka ah liltacdiyati, hayru haalibkana waa laazim. Marka albaabu athaani iyo albaabu alawal dhinaca waa ka siman yihiin. Sidaa darteed buu wuxuu u yidhi aydan. Lafdigan aydan waa masdar aada ya'iidu ay rajaca. Wuxuu yidhi marka mithaalu lmutacaddi, mutacadiga mithaalkiisu naxwu daraba zaydun camran oo kale weeyaan. Daraba waa ficlu maadin, zaydun waa faacilkiisii. Faacilkii kuma dhammaystirmaya macnaha, waxaa loo baahanaya mafcuulun bihi. Camran waa mafcuulkii. Marka kalaamkii marka saasuu taam ku noqday. Idan waxaan leenahay daraba waa ficlun mutacadin. Wa mithaalu laazimi, laasimka mithaalkiisu naxwu jalasa zaydun oo kale weeyaan. Marka jalasa waa ficlun maadin, zaydunna waa faacilkii, looma baahna marka mafcuulun bihi. Idan waxaan leenahay waa laazim. Marka mualifka labadan laba masalo meeshan uga hadlay. Masalada koowaad waxayd xarakatu lcayn. Wuxuuna yidhi baabkani wuxuu ku yimaadaa facala yafcilu, daabitkiisu waxaa weeye fatxu kasrin. Masalada labaadna waa fi altacadi walluzuum. Albaabu athaani mucdamkiisa waa mutacadin, hayru haalibkana waa laazim. Masalada saddexaad aan ku darayna waxa weeye fii anwaacihi. Afar noocoo ficilka ka mid ah ayaa baabkani qiyaas noqda. Alawal almudaacafu allaazim. Mudaacafka laasimka wuxuu ku yimaadaa facala yafcilu. Mathalan xannat innaaqatu taxinu, ay axdathat sawtan. Markuu sawt ka yimaado geela, marka waa ololaa, codkaasaa waxaa la yidhahdaa xannat innaaqatu taxinu. Waxaa la mid ah wadabba cala alardi yadibu, dhulka ayuu ku tukubay, uu ku socday, yadibu. Idan almudaacafu allaazim waxaad ku keenaysaa facala yafcilu. Athaani, nooca labaad, almithaalu alwaawiyu. Mithaalka labuu ahaa, waawi iyo yaa'i. Midka waawiga wuxuu ku yimaadaa baabkan sida wacada yacidu, wasafa yasifu, wajaba yajibu. Almithaalu alwaawi baabkan markuu ku yimaado iclaal baa gelaya. Hada mathalan wacada yacidu asalkiisa wuxuu ahaa yawcidu calaa wasni yafcilu. Wowdii waa la xadfay, sababtuna waxay tahay waxay dhacday bayna yaa'in maftuuxa wa kasratin laazima, markaasuu wuxuu noqday yacidu calaa wasni yacilu. Masaladana waxaan kusoo qaadanay almadkhal ilaa tasriif alafcaal. Almuhim, almithaalu alwaawi meeshaad ku aragtid waxaad ku keentaa facala yafcilu. Nooca saddexaad oo baabkan qiyaasoobaya waxa weeye alajwafu alyaa'iyu. Meeshaad ku aragtid waxaad leedahay facala yafcilu, sida maala yamiilu, kaala yakiilu. Alraabicu, nooca afaraad, annaaqisu alyaa'iyu, sida ramaa yarmi, ataa ya'ti. Nacam, khulaasadu marka waxa weeye afartan nooc: almudaacafu allaazim, almithaalu alwaawi, alajwafu alyaa'iyu, annaaqisu alyaa'iyu. Meeshaad ku aragtid waxaad ku keentaa facala yafcilu. Marka intaasaan kusoo koobayna albaab athaani. Saddex masalaan uga hadalnay: xarakatu caynihi, masalada labaad waxay ahayd fi altacadi walluzuum, midda saddexaadna waxayd fi anwaacihi. Waxaa noogu xiga albaab athaalith. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: albaabu athaalithu, baabka saddexaad, facala yafcalu weeyaan. Mawsuunuhu, mawsuunka baabkani, fataxa yaftaxu weeyaan. Wa calaamatuhu, calaamada baabkan lagu garto, an yakuuna caynu ficlihi, ficilkiisa cayntiisa inay noqoto weeye, maftuuxan mid la fatxiyo, fi lmaadi, maadiga, iyo walmudaarici, mudaarica. Marka daabitku waxa weeyaan fatxataani, fatxu lcayni fi lmaadi walmudaaric. Laakiin shardi buu leeyahy. Wuxuu yidhi bishardi an yakuuna caynu ficlihi, ficilkiisa cayntiisu inay noqoto shardigeed weeye, aw laamuhu, laamtiisa, xarfan, xaraf inay noqoto, min xuruufi alxalqi ka mid ah. Wa hiya xuruufu lxalqina waa sittatun, lix: alhamzatu walhaa'u waalcaynu walxaa'u waalghaynu waalkhaa'u. Wa binaa'uhu, baabkani waxaa lagu bineeyaa aydan lagu noqoya litacdiyati gaaliban, sida gaalibka ah. Waqad yakuunu inuu noqdaa la arkaa laaziman, waa hayru gaalibkii. Mithaalu lmutacadi naxwu fataxa zaydun ilbaaba oo kale weeyaan. Fataxa waa ficlun maadin, zaydun waa faacilkiisii, macnihii ma dhammaystirmayo, waxaa loo baahday mafcuulun bihi. Albaaba waa mafcuulkii.
Macnihii marka saas ku dhammaystirmaya: fataxa zaydun, Zayd wuxuu furay, albaaba, albaabkii ayuu furay. Wa mithaalu laazimi, ficilka laasimka mithaalkiisu, naxwa dahaba zaydun oo kale weeye. Dahab waa ficlun maadin, zaydunna waa faacilkiisii, macnahana saasuu ku dhammaystirmayaa: dahaba zaydun, Zayd waa baxay. Idan dahaba waxaan leenahay waa laazim. Sheekha raximah llahu tacaala laba masalo meeshan ku sheegay. Midda koobaad, xarakatu caynihi, baabkani cayntiisa xarakada la siinayo. Daabidkeena waxaa weeyaan fatxataani, maadiga iyo mudaarica waa inay noqdaan maftuuxa alcayn. Shardina waa ku xiray, wuxuu yidhi ficilka markaad ku keenaysay baabkani waxaa la rabaa cayntiisa ama laamtiisa inay noqoto xaraf min xuruuf alxalqi. Xuruuf alxalqina waa lix: alhamzatu waalhaa'u waalcaynu waalxaa'u waalghaynu waalkhaa. Lixdan xaraf mid ka mid ah waa in ficilka cayntiisa ama laamtiisa laga helaa. Markii taa la helo ayaa waxaa la odhan karaa albaabu athaalith. Markii saa la yidhaahdo, lix qayb baa ka soo baxaya. Kan koowaad waxa weeyaan maa fii caynihi aw laamihi hamzatun, waa ficil cayntiisa ama laamtiisa hamze laga helay, sida sa'ala, caynu ficlihi wa hamza. Shardigii marka waan helnay, yas'alu dheh. Marka qara'a yaqra'u waa la mid, laamtii baa waxaa laga helay hamza, idan waxaad ku keentaa facala yafcalu. Qaybta labaad waxa weeye maa fii caynihi aw laamihi haa'un, caynta iyo laamta mid ka mid ah ayaa waxaa laga helay haa'un oo ka mid ah min xuruuf alxalqi, sida dahaba yadhabu. Ha'dii waxay dhacday caynulkalima, idan waxaad ku keentaa facala yafcalu. Ha'dii oo laamulkalima dhacdayna waxaa weye mithaalkeedu daraha calayhim yadrahu, weerarka kadiska ayaa waxaa la yidhahdaa daraha calayhim. Qaybta saddexaad waxa weeyaan maa fii caynihi aw laamihi xaa'un, sida baxatha yabxathu. Xa'dii waxay dhacday caynulkalima, ayadoo laamta dhacdayna mithaalkeedu waxa weeye fataxa yaftaxu, idan waxaa lagu keenayaa facala yafcalu. Qaybta afraad waxa weeye maa fii caynihi aw laamihi caynun, sida tacana yatcanu. Marka tacana yatcanu waxaa lagu keenayaa facala yafcalu. Xarful cayn oo laamulkalima dhacay mithaalkiis waxa weeye rakaca yarkacu, waxaa lagu keenayaa facala yafcalu. Nooca shanaad maa fii caynihi aw laamihi khaa'un, sida fakhara yafkharu. Alkhaa oo ka mida min xuruuf alxalqi ayaa cayntii degtay, idan waxaad ku keentaa facala yafcalu. Waxaa la mid ah marka ay gasho laamulkalima, sida rasakha yarsakhu, shayga markuu sugnaadaa la yidhahdaa rasakha yarsakhu. Qaybta ugu dambaysa assaadis waa maa fii caynihi aw laamihi ghaynun, sida shaqafahu alxubbu. Marka qofka uu jacaylka ku bato qalbigiisa duleeliyo baa waxaa la yidhaahdaa shaqafahu alxubbu. Mudaariciisa waxaad ku keentaa yashqafuhu, sababtoo ah shardigii baan haynaa. Alghaynu oo ka mid ah min xuruufi alxalqi ayaa wuxuu dhacay fii cayni alkalima. Ghaynta oo dhacday laamulkalima mithaalkeedu waxa weeyaan maraqat almaashiyatu alcushba idaa akalathu. Xoolaha markay cawska daaqaan baa waxaa la yidhaahdaa maraqat almaashiyatu alcushba. Mudaariciisu waxa weeyaan tamraquhu. Marka lixdaas qayb ayaa ka soo baxaysa, ama si kale u dhig waa 12 suuradood. Mid kastoo ka mid a laba suurad ayuu leeyahay. Suuradda koowaad waa fii cayni alkalima inuu dhaco, suuradda labaadna waa fii laami alkalima inuu dhaco. Taa marka masalada koowaad fii xarakati caynihi. Masalada labaad uu ka hadlay sheekhu waxa weeyaan fi altacadi walluzuum. Wuxuu yidhi facala yafcalu waxay la mid tahay labadii baab ee ka horreeyey, albaab alawal iyo wathaani. Mucdamkeeda waxaa loo bineeyaa liltacdiya, hayru haalibkan wuxuu ku yimaadaa laazim. Baabkani wuxuu qiyaas noqdaa fii nawcin waaxid, maa caynuhu aw laamuhu xarfu xalqin. Saddex shardi buu leeyahay. Kow, anlaa yakuuna mudaacafan, inuusan mudaacaf noqon. Hadduu mudaacaf noqdo baabkan waa ka baxaya, sida saxa yasixu. Labo, anlaa yakuuna mashhuuran can alcarabi bilkasri, Carabta waa inaan laga maqal ficilkan asagoo maksuur ah. Waasamaacu muqadamun cala alqiyaas, Carabta wixii laga maqlo sideeda loo nabadgelinaya, sida baqaa yabqi oo kale. Waxaa la mid a rajaca yarjicu. Nacam. Shardiga saddexaadna waxa weeyaan anlaa yakuuna mashhuuran can alcarabi bidammi, Carabta waa in laga maqal ficilkaanoo madmuum ah, sida dakhala yadkhulu. Waxaa la mid a talacat ishamsu tatlucu, wa balaga algulaamu yablugu. Waxaan ku khatimaynaa tanbiih. Albaabu athaalith lama mid ahan albaabu alawal waathaani, sababtoo ah labada baabaan soo marnay waxay lahaayeen calaamado lagu garto. Mathalan alajwaf alwaawi meeshaan ku aragno waxaan leenahay albaab alawal, alajwaf alyaai meeshaan ku aragno waxaan leenahay albaab athaani. Baabkani saas maaha. Waxaa jira afcaal aad u fara badan oo shardigii laga helay, Cayntii ama laamtii baa waxaa dhacay xarf min xuruuf alxalqi. Haddana maca daalika afcaashaasi lagu tirin maayo min baabi athaalith, sida dakhala yadkhulu oo kale, nakaxa yankixu oo kale. Mar qofku waxa laga inuu isweydiiyo, arrinkan see buu ku ansaxayaa? Shardigii waan helay, haddana baabkan kama mid ahan. Su-aashaasi marka laba jawaab bay leedahay. Midda koobaad waa tii aan soo marnay, carabtii baa laga maqlay, waasamaacu muqadamun cala alqiyaas, oo qawaaciddu waxay daba socdaan maa qaalathu alcarab. Jawaabta labaad waxay tahay, qawaacidda muqararka waxaa ka mid ah fi usuuli alfiqi ana wujuuda asharti laa yastalzimu wujuuda almashruud. Shardiga in la helo kama laasimayo mashruudka in la helo. Bimacnaa shardiga ah caynulkalima, laamu lkalima ayaa waxaa laga helay xarf min xuruuf alxalqi, keensan mayso inay ka mid noqoto min baabi athaalith. Masalada nadiirkeeda waxa weeyaan alwuduu lisalaa. Weyse haddii la helo, ma ka laasimaysa in salaaddii la helay? Maya, sababtoo qofku wuxuu u weysaysan karaa si qur-aanka u taabto. Idan masu lmusxafi waa loo weysaysan karaa, soo ma? Idan weysadiina waa la helay, salaadiina lama helin. Marka sidaa darteed waxay yidhaahdeen wujuudu xarfi alxalqi, xarfulxalqiga oo la helo fi lkalimaat, laa yaqtadii, ma keensanayo, an takuuna hadihi alkalimaat min albaabi athaalith. Darsigeena marka halkaa noo joogo. Hada wallahu aclam, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim tasliiman kasiira.